Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaa idiin hayaa maanta waxa weeye ninkii Axmedoobe ahaa. Sugaa koob shaaha dhaka jabiya, qacwa siiya, shaahaaga soo qaado. Ninkii maanta odayaashii buu shiriyey. Intii isaga gacanta uu ku hayay waxa shiriyey guddigiisii. Guddigii markii uu shiriyey, odayaashii inta ay gacanta ku hayaan ama inta ay laaluushka siin karaan ama inta ay wax u turtuuri karaan, intii lama aaminin, taleefanadii baa laga aruuriyey. Waxaa la yaabanaa cidda laga baqayo, waxaa la yaabanaa guddiga xaaraanta ah ee loo wada jeedo cidda ay aqoonsi ka helayaan. Taas iyadoo ay jirto baa waxaa sii dheer haddana ninkii in miidiyihii lagaga adkaaday. Qodobka qodob dambaa ka dhiganaya. Jubbaland Media baa waxaa lagu soo qoray, lasoo geliyey sawirka Fahiimo Quuje iyo wiil la dhaho Cabdiraxmaan Mustafe, waa saaxiib ahayn muddo hore ugu dambeysay, laakiin baraha bulshada hadda ku jira, oo raggii qadiyadda Jubbaland duulin jiray oo TV-ga Jubbaland ninka heerkaa soo gaarsiiyey ah, baa waxaa la leeyahay waa ragga Axmedoobe baraha bulshada ka caayaya. War shalay waxaan annagaa dhisi jirnay oo qabyaalad ku dhisi jirnay oo tolnimo ku dhisi jirnay oo ku dhisi jirnay maalin kaste ilaahu rabbi raxmaan oo aan beerka u dhiman, Hawiya cayrsanaya Axmedoobe, maalina Mareexaan baa cayrsanaya, intay kabalaxnima naqaado. Maanta wixii annagaa diidnay, annagaa ku daalnay Axmedoobe, dabadiisna nolol baa jirta. Axmedoobe guddigan xaaraanta ah oo uu soo qorqoray iyo odayaashan la cabsi gelinayay, dadkan xabsiga la gelinayo, ma inay ummadda oo dhan ka qarsoon tahay waa u qabtaan? Waxa hadda aan sheegayo inay caalamka iyo dadka oo dhan ka qarsoon tahay, inay Kismaayo bahalagaleen tahay, inay meeshaan tahay meel lagu baaba'ay, miciday ka qarsoon tahay baa jira. Si kastoo aad laaluush u bixisaan iyo si kastoo aad tirahdaan ra-iisul wasaare Xamsa lacag lagu soo bixiyey, ma waxaad u qabtaan cawaaqib xumada iyo falxumada iyo gaajada iyo fakriga iyo dullinimada Jubbaland taale inay cid ka qarsoon tahay Axmedoobe iyo reer Warfa waxa ay meesha ku hayaan? Waree Axmedoobe dabadii nolol baa jirta, laakiin waxaan dadka bini'aadanka qofku waa daalaa in waxaan la iska celiyo weeye, in waxaan shalaa wadnay oo wadnay oo wadnay oo wadnay, qof aan dhargayn oo damiin ah oo hal fasal dhex fadhiya oo ilaahu aan beerka u dhiman, rabbi ow raxmaanow, aan xataa caqligiisu korayn. War haddii maanta doorasho qof iyo cod ay waxaan uu ka cabaadaya ay tahay, yay dan ugu jirtaa Kismaayo keliya uu xukumaa isagu yahay doorashada qof iyo codka ah? Bal yey haddayba tahayba ra-iisul wasaare Xamsa ay ceriyeen, de sharci buu kugu eryanaya inuu intaa kaa gooyo wey ra-iisul wasaaruhu. Ilaah maa booskaa caawa fadhiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga adiga mid baa u hari lahaa, wallaahi aniga adiga mid baa reerka u hari lahaa. Laakiin Xamsa oo nin ehludiin ah oo ahlu taqwo ah oo Daarood gudihii usoo jeedin oo Soomaali u shaqaynaya baad ka dhex arkaysaa Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed shalay adaa watay, munaafiq iyo munaafiq dhalay. Shalay Xasan Sheekh Maxamed adaa watay, adaa Farmaajo ka raacay, adaa Daarood ka raacay, adaa ii sheeg Daaroodnimo shalay lagu. Bal Axmed Madoobe weli yahay qofuu Daaroodnimo ugu heliyey 13 sano Kismaayo dhex fadhiyayo, weli Axmed Madoobe qof uu Daaroodnimo koobiya ugu shubay ma haysaan. Anaa idiin sheegaya haddaba, Daaroodnimada hal reer buu ku qadaysiyaa, waa reer Warfaa qola la dhaho wey, waana qoladiisa weeye. Ciyaalka marka isaga u shaqeeya iyo kuwa dadka u cabsigelinaya iyo kuwa isla Axmed Madoobe beri xildhibaan ku siin doona, waxaa leeyahay Axmedoobe dabadiis nolol baa jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaba xalay Kismaayo lagama seexan, magaalada xalay waa kala xirneed. Nimankii mucaaradka ciidamo badan baa usoo galay. Ciidamada mucaaradka usoo galayna tallaabo waa qaadayaan. Maatada Kismaayo waxaan leeyahay haddaba meesha kugu dhow aadi karta aad, ama Muqdisho aad, ama Kenya aad, waa dadka shacabka ah weeye. Waxaan leeyahay meeshaas sida ugu dhaqsiyaa badan hadda isaga sii baxa, tanaaray daacaysaa. Axmed Madoobe daaqiyey daaqiyey. Bal qof shalaaf waxaa ku qadaysay qulwalle maalin kasta, adigu qulwalle miyaa ku qadaynaysaa? Marka xataa Qur-aanka kale u gudubtay oo ilbaxnimo same, laakiin qof maalin kasta meeshii soo taagan, waxaas caqligaas cidda loogu sheekeyn karaa loogu sheekeeyo. Qolyaha isaga media u fadhiya waxaan leeyahay oo ka cabanaya wiilka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya Cabdiraxmaan Mustafa ka cabanaya, waxaan leeyahay oo aniga sawirkayga iyo sawirka Fahimo Quujo wata, waxaan leeyahay annaga shalay markaan Axmedoobe wadnay oo aan qabyaaladda ku taageeraynay oo aan cid kasta aan ka hortaagnayn oo aan miidiyaha u kala xiraynay, miidiyahaygu saa waa dhahmay. Maxaa maanta Axmedoobe bahdilay? Waxa weeye kuwa miidiyaha u jooga baa waxay yihiin ciyaal habeenkii oo dhanna qayilaya. Weliba wiilka Xiis la dhaho habeenkii oo dhanna waa qayilayaa oo qolka Axmedoobe ku dhegan buu ku qayilaa, maalintii oo dhanna waa hurdaa. Maxaa miidiya rag isaga celisaan marka? Ma qof qayilayaa rag iska celin kara? Nin soo jeedo subaxi salaad subax markuu tukado, yaa Rasaaq yaa Fitaax yidhaahdo oo hareeraha fiiriyo oo dhaho maxaad karkarin kartaa, war maxaad qaban kartaa, war maxaad bulshadii gaarsiin kartaa, baa miidiya wadi karaa. Laakiin miidiya.
Nin maqribkii hurdo ka soo kacaya ama fiidkii hurdo ka soo kacaya oo habeenkii oo dhan qayilaya, ma qayil? Nin ragaa qayila, laakiin markaa fasaxa tahay qayil, markaa shaqaynaysa ha qayili. Marka kuwa media u jooga waxaa leeyahay Axmedoobe aniga sawirkayga wataa, waxaa leeyahay sawirka Yacquub Siyaad inaad iska dhigtaan, Allah idinku duwo. Axmedoobe iyo markay noqoto Xamsana, Xamsa xalaal ah oo la raaci karaaba. Haddayba tahay Yacquub, Xamsu raaci, Xamsaaba la raaci karaa oo xalaal ah. Yarkan kale ee Cabdiraxmaan Mustafana waa ninkii aniga Axmed Madoobe baray weeye. Adduunka cid aad abaal u haysaan iyo cid aad maalina koobiya u shubi kartaan male. Saakii kiin baray oo Axmed Madoobe iskaaya baray oo Kismaayo igu soo dhoweeyey oo Cabdiraxmaan Mustafa la dhahayey oo maantana xafiiska haweyne ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, mashquulka badan ka shaqeeya, idinka waqti aan idiin hayn baad waxaa leedihiin Yacquub Siyaad buu nagu soo diray. Anuma ey baan ahay la diro? Shalay markaan Cabdiraxmaan Mustafa isbarana qadiyadda Jubbaland baa sukaay dartay. Axmedoobe Jubbaland male, anaa Jubbalander ah oo nin Ciise Maxamuud ah. Taas biyo ku laqay idinku. Anaa nin Harti ah, anaa nin Jubbaland iskale ah, anaa ragga Jubbaland wax laga weydiiya aniga ah. Hadda anaa idiin sheegaya, warka laga cabsadana anaa aqoone. Axmedoobena tan waa tuu ku dhiman lahaa weye. Fariintaa gaarsiiya Axmedoobe. Wallaahi bilaahi tallaahi wax badan waa martay inuusan markaan aqoonsi helayn. Garowa hadda waxa laisugu imaanayaa shir kii damiinka ee Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Shariif Magudbe balaaya kugu dhacday. Waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha weeye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baarlamaanka Cabdiraxmaan baa ugu dheer oo ugu imaan cayrkii baa khaati billahi ka taagan. Waa qof bini aadan aan dhergeyn. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, isagoo 24 hours madaxweyne ahayn buu albaabka u taagnaa: "Imagacow madaxweyne, hadda imagacow madaxweyne, meel cuncun la ii magacow." Waa kan, waa midkaa la dhaho, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weye. "Imagacow." Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma been baa ka sheegaya? Qofkii ugu horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo yuu ahaa? Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahayn? Waxaas horta Daaroodka yaqaana sidii looga yeersiiyo. Yahuud maa tahay? Yahuud Daaroodka aada u yaqaana sidii kaasoo kale loo garaaco oo uu sidii iishay curyaankii jilbaha ku gurgurto. Kabtiisa baa ilaahay hadda waxay taallaa, kabtiisa intaa loo dhisa wey, ilaahay hadda waxay taallaa kilomitir 4 bay taallaa. Waxaa igu daran Sheekh Shariif waa mugudba, saddex teeran buu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud buu la tartamay laba jeer, wuu dhacay. Farmaajo la tartamay, wuu dhacay. Waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha weeye, ma quusanayo. Waa nin maalin kasta siyaasadda shalay u martay, raggii saaxiibadiisa isagaa laayay. Bal aduu Sheekh Shariif nin saaxiibkiisa oo maanta inta garab taagan miyaa haysaa? Waa may. Iimaankaasuu la'yahay, waa wax iimaanka u dhintay weeye. Saaxiibadiis kii maanta koobiya u shubay say Axmedoobe meesha isaga mid ka yihiin weeye. Aduu Dani saaxiibadii weligaa maaragtay? Dani intaasoo sano waa ninkaa jiray, 50 sano u jiraaye, waa maanta waa 60 jir weeye Dani. Dani saaxiibadii ma aragtay adigu weli? Ma aragtay Dani saaxiibkiisa, ninay waa hore Dani wada socon jireen oo sawir ku wada jiri jireen oo maanta ag taagan, weli ma aragtay Dani? May. Wuu buurnaan jiray, saaxiibadiisaa ku qosli jiray. Cuqdad buu qabaa, wuu ka xanaaqsan yahay, saaxiibadiisa cuqdad u qabaa. Saaxiibkiisa hadduu u qabaa inuu calooshiisa iyo macashiisa iyo ku qoslayo u qabaa. Marka saaxiibadiisa oo dhan salaanta kama qaado. Kuwa fasalka iskoolka isla fadhiyi jireen salaanta kama qaado, cuqdad weynaata buu u qabaa. Wax kale cuqdad uguma qabee, wuxuu cuqdad ka qabaa waxa weeye waa buurnaan jiray, qof buuran wey, way ku qosli jireen. Waxaa sii dheer Sheekh Shariif saaxiibadiis oo dhan isagaa laayay. Wallahi clip waxaan daawaday Daahir Xasan Daar Awis, waa nin go'aan adag ninkaasi. Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay. Qadiyadiisa foosha xun isaga taagnaado, ninku inuu qadiyad leeyahay baa la rabaa, laakiin dadka isbedbedela maa. Maalin baa dhegeysta, wuxuu yidhi ragga laguma dangaara buu yidhi. Waa run, nin ragga dantaada kama dhex arki kartid, nin raggana kuma dangaari kartid. Sheekh Shariif saaxiibadiis oo dhan isagaa laayay, mid saaxiibkiisa uusan dilin male. Maanta baa isaga iyo Cabdiraxmaan Cashakuur niyo waagi hore mucaaradka Hawiyaha ah, mucaarad hambar leh oo ciidamo heli kara oo wax khalkhal gelin kara oo markay hadlaan saameyn yeelanayaan bay ahaayeen. Hadda waxaan mucaarad ciyaal ma aha. Wallaahi page-kay hadda profile baa isticmaalaya, page-kayga xiran baa ka saameyn badan kuwaas. Page-kayga markaan ka hadlo oo Soomaali la hadlo, anaa kaga saameyn badan siyaasadda kuwaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilaa hore waxaa beerka u dhiman ninkaa la dhaho magaciisa Sheekh Shariif ka la yidhaahda iyo kuwaas noocaasa maanta intay soo istaagaan bay ka hadlayaan. War Soomaaliya qof iyo cod bay aadaysaa. Qof iyo cod waa kuwaan maanta Cisaaq oo cid ka caqli xun jirin baa isku dooranaya, Cisaaqi baa isku dooranaya qof iyo cod. Annaga dibira qof iyo cod la dhaho Dani muquraadiyad noo qabtay. Haddana waxaa imaanaysa Xasan muquraadiyad baa imaanaysa, waana ka shaqaynaya. Anigu number one baan ahay Xasan muquraadiyadda. Wallahi baan la xishoonayn oo aan la dhuumanayn oo aan qofna ka qarsanayn. Sababaa maxay?
Dee sanduuq baan anna halkaa dhiganaya, shacabka Soomaaliyeed baa cod weydiisanaya. Hadduuba noo qabto Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan muqraadiyadba, Xasan makhaniis khaniis dhalayba oo dan iyo ay ka aaba fiican yihiin. Farmaajo soo isaga lahaa qof iyo cod baan qabanaya, waddanku saasuu ahaaye. Ma waddan kaluu Farmaajo ku noolaa? Farmaajo ma waddan kale oo aan Soomaaliya ahayn buu ku noolaa? Miyuusan waddanka kan ahayn? Waxa uu Farmaajo uu madaxweynaha ka labada sane ku darsanayay soo oo joogay soo Xamar ma ahayn? Ma Xamar kalaa jirta? Marka waryaa dadka caqligooda la caayin hadde, oo dadka garashadooda la caayin. Dadku idinka aqoon badan, idinka cilmi badan, waxa arabtaan miiska wadahadalka lagu xallin karaa. Laakiin sida Axmed Madoobe uu isku dooranayo waa xalaal weeye. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu is doortana waa xaaraan. Artolkayo, artolkayo, taasi ma caqli ma noqonaysa? Hadda waxaa la ii sheegaya gorgortan in lagula jiro Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qof iyo codka ka noqo, qabso, may qabso doorashada qof iyo codka, laakiin Xamse bedel. Xasan Sheekh Maxamuud ma inuu idinka caqli xun yahay u qabtaan? Hadda hadduu Xamse bedelo oo nima Jartana ku bedelo, Xamse hadduu bedelo oo nima Reexana ku bedelo, wuu ogyahay dhabarku ka qaniinaya. Xasanna nin abaal xun maaha, waa nin wax kala garanaya wey. Xasan Sheekh Maxamuud inta keliya ku fiican yahay oo Ilaahayna xiska ugu soo celiyay mar labaad kursiga waa inuu yahay nin wax kala garanaya wey. Muxuu kala garanaya? Cidda wax ku darsanayo, cidda uu raacayo, cidda uu salaamayo, cidda uu ii sheeg, intaasoo dhan nin kala garanaya wey. Marka waa idiin sheegaya, waa idinkugu celinaya, haddaad ku faraxsantihiin Axmed Madoobe inuu mar kale isdoorto, kolleyba annagu haddaanu nahay reer Jubbaland intaan la dagaalami karno oo xabad xataa ha tagta, xabad xataa waa gaarsiinayna. Xalka Axmed Madoobe raba hadday xataa xabad noqoto waa gaarsiinayna. Cid aan kala xishoonayno, cid aan ugala baqayno, cid aan ugala gabanayno, wallaahi bilaahi bay soo jirin. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, guri aan qori oolin male. Inta maatada magaalada ka saara, inta kale ay qoriga qaadi kartaa soo hartay. Askarta xuxunka iyo Axmed Madoobe uu wato iyo ciyaalkan reer Warfaaga ay shanta telefoon wato daaqadaha laga togto. Yaan bar jixinjaxa loo samayn, yaan bar loo samayn jixinjaxa, daaqadaha laga togto. Abaalkoodu waa soo iyagu male, waxbaa cabsi gelinaynaa soo iyagu male. Cabsida runta iyagaa dhadhamin doonaa. Nimanka midooda musharaxiinta halkan ka salaamayaa, ciidama usoo xarooday, maasha Allah. Weliba hadda ilaa iyo dhowr iyo 30 tiknik.